Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo.
Gobol gobol baynu isugu faanaynaa. Anigu iminka Sanaag baanu ka imi. Waxaan rajaynayaa inaannu la soo baxno xildhibaanno badan. Burcoy waynoo tartan. Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Waxaan jecelahay reer Burco inaan xusuusiyo xildhibaanadan maanta ay keeneen. Gobolkani caan wuxuu ku ahaa dad taariikh dheer leh oo cariiqa oo ilaa xornimadii Somaliland taariikh weyn baal dahaba kaga qoran hoggaamintooda. Wuxuu ahaa gobol lagu soo horto oy ka dhasheen halyeeyo, suldaanno, cuqaal taariikhda marka laga maahmaahayo caan ku ahaa. Hebel iyo hebel wakhtigaanay suurtogelaynin, laakiinse waxaa laga yaabaa inay dadka badankiisu Berbere unagu arkeen. Reer Burco, Berbere beri dambe waan cidhiidhsadee, anigu inaan reer Afgooyaabaane waan idiin sheegayaa. Waxaa xusid mudan raggan caawa aad u garanayo oon aad ugu farxay waxaa ka mid ah Axmed Soodaani. Xildhibaanadana keenteen waxaan rajaynaya inay noqdaan qaar qaranka sida raggaa horaan sheegayey taariikhda ku galo.
Xusbiyada waxay u baahan yihiin waa dad firfircoon oo howlihiisa si tabarruca u guta. Taasaa idinka muuqata. Taa marka la helaa baynu codkana ka shaqaynaynaa. Anigu waxaan idinku dhiiri gelinayaa oo keliya oo aan mar walba ku celiyaa markaan la kulmo taageerayaasha Waddani, waxaa laynooga baahan yahay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta ilaa ilaalintiisa marka la tirinayo.
Sidii xildhibaanadu ay kaadhka uga shaqaynayeen ee dadka u rarayeen, maalinta codkana shacabka Waddani ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba ha taageereen oo codka iyo kaadhka ha isla doonteen oo ha buuxiyeen goobaha codbixiyayaasha.
Ummaddaasi way isu soo baxday, ilaa tuulay isu soo baxday. 10 jeer baa dadkaa la soo raray, miyii baa laga soo raray, cadceedday istaageen. Waxay dooranayaan waa dadkii matali lahaa. Dadka la soo doorto waxaa la gudboon inay xasuusnaadaan ummadda culayska intaa leegu soo martay ee filaysay ee ka rajaynaysay inay noloshooda wax ka beddelaan oo ay dib ugu soo noqdaan.
Reer Burcoy, waxaan idiin sheegayaa maanta 23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu u soo saari lahayn ee gobolka Togdheer, magaalada Burco ay walaalo u noqon lahayd ee gacmaha isu qabsan lahayd.
Gobolkan waxaan u rajaynayaa dadka maanta u tartamaya golayaasha kala duwan, saddexda degmo doorasho ee gobolkani leeyahay iyo baarlamaankaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyo. Waxa kale oo aan kelmad kooban ka odhanayaa dariiqa waxaynu doonaynaa waa inaynu hagaajinno wax inaga horreeyey oo ay xildhibaanno maanta golayaasha bannaynaya lagu dhaliilayey ayaynu rajaynaynaa inaynu tirtirno. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamankaba matalaya.
Niman badan waan garanayaa ee bartan fadhiya, kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Idinka waxaa laydinka rabaa sidaa hoolka aad ugu soo buuxiseen maalinta codkana inaydun gacanta ugu hiilisaan ood Kulmiyo uga hiilisaan. Soo ballanku sidaa maaha? Iyagana waxaa laga rabaa sidaad ugu listeen inay idinku hambayaan oo idiin shaqeeyaan oo waa idin maqlayaan oo rag ka soo baxaya. Waxaynu u baahan nahay oon doonayaa inaan reer Burco dareensiiyo, Burcoy, xisbiga Waddani dadku ugu jecel yahay baati. 15 qof baanu ku soconnaayo, nin kastaba muraad lahaa oo guddoomiyuhu kow ka yahay. Cidda loo imidna waa idinka, waana galgacal iyo wanaag xisbigu idin hayo. Inaad taa ogaataan baa muhiim. Qolada xildhibaanada waxaan doonaya inaan faro, caawa laga bilaabo reerama matalaysaane xisbigaad matalaysaa. Hana filina inaan annagu dhaqaale idin siinayno xisbi ahaan. Xabaaliyo ninkeedba waa loo kala tegaya.
Xildhibaanada, musharaxiinta xildhibaanada ee halka yimi ee nooc walba leh ee xisbiga u sharaxan, marka koowaad waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin inaad doorateen xisbiga Waddani inaad musharaxiin u noqotaan. Xisbiguna kalsoonidiisii sidaa uu guddoomiyuu idiin qaabilay ee idiin aqbalay ayuu idiin soo dhoweeyey. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo oo idin gaadhsiiyo hankiinna iyo himiladiinna. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan tilmaamo, maadaamaan nidhi waa laydin guddoomay, ma aha inay tahay inay dhammaatay guddoonkaa guddoomiyaduu guddoomay ee waxaa idinka horreeya jaranjarooyin, jaranjarooyin nidaamiya baa idinka horreeya, ama waxa weeye jaranjarooyin kala dambeeya oo aad ku xaqiijin doontaan ama lagu hubin doono qofka gudba ee la doorto ee taga golaha wakiilada iyo qofka kale. Waxaa ugu horreeya guddiga uu u xil saaray xisbigu u xil saaray, guddoomiyuu magacaabay, ee xeerka ku aastaysan ee ah 13-ka xubnood ee guddiga ee Waddani ee qaabilsan inay kala xulaan. Sharcigaa sheego, xeerkaa caddeeyey, taasaana xisbi ku shaqaynayaa. Qof walowba waxaad bandhig u tahay oo lagu hor keeni doonaa adiga iyo siifiyadaadiiba xisbiga guddigiisaasaa lagu hor keeni doonaa. Waxaa la eegi doonaa inaad aqoontaad sheegatay iyo akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga inay tahay midaad ku mateli karto xisbiga, qarankana ugu adeegi karto. Waxay tahay tuu la eegi doono oo la baadhayo oo la soo bandhigayo qof walba. Qof waliba wuxuu marayaa interviewga ah. Marka qof walba uu diyaargarow. Marka labaad, qof walba wax lagaaga baahan yahay waraaqahaagii wixii xeerku caddeeyey, xisbiguna uu ku siiyey, waxa lagaa doonaya, requirementka lagaaga baahan yahay. Qof walba foomka markii lagu dhiibay, buug baa lagu dhiibay, buuggaasaad akhriyaysaa, shuruudii baa ku qoran. Xeerka foomka laftiisa aad saxeexayso, waxa weeye ee aad buuxinayso, waxaa ku qoran waxyaale lagaa weydiinayo. Marka waxaan leeyahay qof walowba isu diyaariyo, u diyaargarow. Su'aalaha waxna uu dastuurku sheegay, waxna xeerku ku kordhiyey xeerka doorashooyinku, waxna xisbigu uu gartay inay tahay lagama maarmaan. Saddexdaaba wuu leeyahay, saddexdaaba shuruudaha ka kooban baa lagu weydiin doonaa. Qof walba u diyaargarow oo isu diyaari. Marka taa laga gudbo, mas-uuliyadda annaga way naga gudubta xisbi ahaan. Waxaad u gudbi doontaa komishinka doorashooyinka qaranka ee doorashada qabanaya. Qof walbana xaq bay u leeyihiin inay su'aalaan, inay baadhaan, inay intixaamaan, inay soo celiyaan iyo inay aqbalaan intaba. Marka qof walowba jaranjarooyinkaasaa kuu dambeeya. Waxaa ugu dambaysa jaranjarada ah in bulshada lagu bandhigo marka xisbigu ku qaato, komishinkuna ku aqbalo, bulshadu inay codkeeda ku siiso iyo inay ku siin weydo, xaq baanay u leeyihiin. Qof walowba waxaa lagu bandhigi doonaa marka lagu aqbalay aad labadaa ka soo gudubto inay bulshada ku aqbashay inay ku diiddo, xaq baanay u leedahay. Farsamadeediiyo dadaalkeediiyo kaambaynkeeniida adigu kula jiraa, annaguna waa isku kaa garab taagayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay qof walowba saddexdaa jaranjaraad mari doontaa.
Oo ka u gudba Ilaahay gaadhsiiyo, ee u gudba inuu golaha gaadho, iyo mid laga yaabo in Ilaahay u dooro oo iga wanaagsanta uga khayr badanta inaanu halkaaba gaadhin oo laga yaabo in sidii ka wacan Alla u dooro ayay noqon doontaa. Qof walowba ku talagal, qof walowba ku talagalkeedii lahow, dadaalkeedii aad kaga gudbi lahayd jaranjarooyinkaana u diyaargarow. Intaa marka laga yimaado, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwa halka jooga iyo kuwa saxaafadda kala socdaba, waxaan ku baraarujinaya u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan, qof waliba qofkuu ka wanaagsan yahay, ka mudan yahay inay doortaan. Inaanu ku dooran qabiil, inaanu ku dooran hunguri, inaad ku doorataan waa masiirkii iyo mustaqbalkiinnii. Maantuu joogaa, masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga ku dooro. Xaq baad u leedahay. Haddaad si codayso, calaacal waxba kuu tari maayo. Qof walowba u diyaargarow, maanta codku joogaa, maantaad xaq u leedahay. Qof walba muwaadini sida dastuurku sheegay uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Maanta wax dooranaysaan, qof walowba ka fiirso waxaad dooranayso. Berrito ha ku calaacalina fartaydii baan eeday, fartaydii qaar horaa fartooda eeday, qaar hore ayaa fartooda eeday. Waar fartiinna ha eedina, biyi waaye. Maantaad joogtaana fartiinna ha eedina.
Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Togdheer ha noolaado. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee inoo soo qabanqaabiyey munaasibaddan quruxda badan ee sida wanaagsan loo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan xusayaa in kaalinta koowaad ee hawsha xulista musharaxiinta gobollada ay gashay uu galay gobolka Togdheer. Wuxuu gobolkii ugu horreeyey ee soo dhammaystira musharaxiinta golaha wakiilada iyo musharaxiinta golaha degma doorashooyinka gobolka Togdheer. Waxaanu caawa halkan lasoo garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay. Marka hawshii sharaxaaddoodu way dhammaatay. Waxay mari doonaan laba shaandha oo dambe, shaandhada xisbiga iyo shaandhada komishanka. Insha Allahna way baasi doonaan oo way ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay. Aniga laftigaygu caawa Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan iyo inaan Burco joogo oo guddoomiyo 43 mudane, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa musharaxnimadayda madaxweyne ee 2022-ka. Musharaxiinta maxaa laga doonayaa? Musharaxiinta shacbigu waxay ka filayaan inay isbeddel keenaan. Maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa adeegga bulshada oo liita. Waxaa la beddelayaa horumarka degmooyinka iyo gobollada oo liita. Waxaa la beddelayaa cadaalad darro dadku tirsanayo. Waxaa la doonayaa in dalka loo sameeyo shuruuc u adeegta shacbiga. Isbeddelkaa waxaa laga rajaynayaa oo shacbigu ka doonayaa waa xildhibaanada halkan taagan iyo kuwa kale ee ka sharaxan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in xilkaa ay isu soo taageen musharaxiintu Ilaahay ku guuleeyo, waxaa laga rajaynayana ay noqdaan adeegayaal u shaqeeya shacbiga. Waxaan erey kooban ka odhanayaa arrinta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku seexanno nabadda aynu haysanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay si wanaagsan dhagaha ugu furto cabashooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka, dhegaysato, tixgeliso, degdegna wax uga qabato dhammaan cabashooyinkaas. Waxaan halkan ka xasuusinayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee shaqaalaha dowladda ah ama saraakiil ciidanka qaranka ee kala duwan ka mid ah, sida sharcigu tilmaamayo 2 cisho gudahood waa inay shacbiga ugu caddeeyaan inay xilkii ka tanaasuleen oo ay ka tageen. Arrintaana waxaanu faraynaa komishinku inay hubiyaan iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaan shacbiga Togdheer ku bogaadinayaa qaabka ay u soo xuleen musharaxiinta iyo inaanay bari iyo galbeed u kala qaybin. Burco ha midowdo, Burco waa mid qudha. Insha Allahu xildhibaanadanina waxay noqonayaan xildhibaanadii Burco wixii ka hadhsan qaybsanaanta midaynayay. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Waxaan rajaynayaa oo idinka filaynaa in taageere mugle ah siisaan xildhibaanadaas si insha Allahu ay ugu guulaystaan xilkaa u soo xusheen.